Nin xoog badan dalkan kama tali karo.
Umana aqoonsani maanta dowlad Soomaaliyeed wadana Soomaaliyeed ka shaqaynaysa inay Xamar ka shaqaynayso.
Dowladnimadu dadka qof qof uma isuguma aadi karto oo waxa uu qof walba rabo.
Soomaaliyana doonaya inay burbur iyo inkaar iyo halaag iyo hoog u horseedaan yaa maanta ka shaqaynaysa.
Sida aan yarayno kuwa muxuu ah dadka baabulkhoofka iyo cabsida iyo ushido aan raalli ahaw aan dhahno oo meel walba taagan.
Annagaa maamulayna, annagay nagu xidhan tahay. Waddankii o dhan ixtikaar iyo wuxuu gelayaa cidhiidhi. Taas daraaddeed waxaan rabaa inay hay-aduhu ogaadaan inay cid walba siday tahay ula macaamilaan. Maanta dowladda dhexe wax kastoo statekani uu lahaa oo shaqo ahayd oo aan xuquuq u lahayn way joojiyeen, way siyaasadeeyeen, siday iyagu rabaan bay u dhigeen. Taa macnaheedu waxa weye annaguna inta dowlad Soomaaliyeed oo hawsha aan isugu nimaadna la helayo ma doonayo hay-aduhuna inay noo soo maraan, wax nagala dhexeeyaana ma jiro.